Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Gamadiid oo sheegay in Xasan Sheekh aan laga ogolanay wixii uu shalay ka diiday madaxweyne Farmaajo. Alcadaala oo weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta kasoo jeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo saanad ciidan iyo dhaqaale u heshay dagaalka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo qarxisay xarun ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Xasan Sheekh isaga awooddii isku koobay. Maxaa ka cusub dagaalkii Danab iyo ciidanka Hirshabelle? Mucaaradka Puntland oo caddeeyey mowqifkooda tallaabadii uu qaaday Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Nofembar 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib hadal kulul oo uu ka dhex jeediyey kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Gamaadiid ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha uu wado madaxweynaha ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ah oo haatan ay ku howlan yihiin ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Xasan Sheekh uu hadda wado wixii uu shalay ku diidayey Farmaajo, uuna ku dhaqmayo sharci daro, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu doonayo inuu si qasab ah ku fuliyo damaciisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka oo ay haatan ka taagan tahay dood culus. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meel iska dhigo siyaasadda, kadibna uu diiradda saaro xaaladda madaanintimo ee ka taagan dalka. Si kastaba, kalfadhiga baarlamaanka ee 11aad oo furmay 25-kii bisha Nofembar ayaa la filaya in go'aan looga gaaro arrinta dastuurka oo ay haatan dood ka qabaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleed Soomaaliyeed ee Puntland. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo xalay ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka oo lagu soo dhaweynayey ku biirista Soomaaliya ee dowladda Bulshada Bariga Afrika ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda dhexe. Alcadaala ayaa ugu horreyntii khudbadiisa diiradda ku saaray ammaanka Muqdisho oo isbeddel laga dareemayo iyo dagaalka Al-Shabaab oo uu sheegay in guul laga soo hooyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan dad dana gaar leh oo siyaasiyiin ah oo dhammaan ka soo horjeeda horumarkaasi, sida uu hadalku u dhigay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale mahmaah soo qaatay ahayd: "Inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, dad bay meel bugtaa." Waxaa kale uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay in aysan dhegaysan dadka baahinaya fikradaha aan u wanaagsanayn dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda isbeddello waaweyn oo ugu horreeyo amniga oo natiijo wanaagsan laga gaaray kadib dadaallo ay la timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa mar kale digniin culus soo saartay, taas oo ku aadan halis ku soo wajahan Soomaaliya, taas oo ay sheegtay inay muujinayso saadaal la sameeyey. SODMA ayaa shaaca ka qaaday in 7da cisho ee soo socota ay di'i karaan roobab xoogan oo daadad wataa, islamarkaana ay ka di'i doonaan gobollada dalka. Waxaa kale la raaciyey xaddiga roobabkaas ay heli doonaan sida saadaashu sheegayso ayaa cabirkooda u dhexeeya 30 ilaa 100 milimitir, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Hay-adda ayaa si gaara u tilmaantay in roobabkaasi ay ku wajahan yihiin gobollada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Banaadir, waxayna heli doonaan roobab cabirkoodu u dhexeeyo 50 ilaa iyo 100 milimitir. Degmooyinka ka midka ah gobolladan waxay saadaashu sheegaysaa in roobabkaasi ay sababi karaan daadad iyo fatahaado. Sidoo kale degmooyin ka tirsan gobollada Mudug, Waqooyi Galbeed, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Gedo waxaa la saadaalinayaa inay ka da'aan roobab cabirkoodu u dhexeeya 30 ilaa 60 milimitir, sida ay sheegtay hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA. Waxaa kale hay-adda SODMA ay intaasi ku dartay in roobabkaasi la saadaalinayo ay sababi karaan khasaare xoogan, iyada oo shacabka ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan. Soomaaliya ayaa haatan ka taagan xaalad baniaadantinimo oo aad u daran, taas oo ka dhalatay roobab daadad wata iyo fatahaado xoogan oo ku dhuftay gudaha dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay taageero lacageed iyo saanad ciidan.
Ay u heshay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, taas oo ka timid Ururka Midowga Yurub oo si weyn u taageero Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa u mahad celisay Golaha Midowga Yurub oo ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu yaboohay taageero dhaqaale oo dhan 1 milyan oo yuuro. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in lacagtaas uu la socdo agab militari oo loogu talagalay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee haatan dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Warkan ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in taageeradan lagu qalabayn doono ciidamada militariga ee hadda tababarka ku qaadanaya xerada Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Taageeradan ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka oo dhan marka ay baxaan ciidamada ATMIS dhammaadka sanadka 2024-ka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayay qarax xooggan oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, kaas oo jugtiisu si xoogan u maqleen dadka deegaanka. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xalay saq dhexe uu ka dhacay dukaan lagu iibiyo qalabka spare partska baabuurta oo ku yaala isgoyska Balaaksi ee degmadaasi, sida ay inoo sheegeen ilwareedil xilkasa. Miinada ayaa la sheegay in lagu xoray kadibna sidaas lagu qarxiyey, iyada oo falkaas lagu eedeeyey kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka fulisa gudaha caasimadda. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay qaraxan, balse waxaa lasoo warinayaa in burbur uu soo gaaray dhismaha dukaanka iyo alaabtii tiilay. Sababta loo beegsaday goobtan ganacsi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii lagu xiray kaamirada qarsoon ee CCTV oo ay amartay dowladda Soomaaliya, balse waxaa dhanka kale ka hor yimid kooxda Al-Shabaab oo haatan bilowday beegsiga ganacsatada. Waxaa qaraxan ka horreeyey mid kale oo dhowaan ka dhacay degmada Yaaqshiid, kaas oo lala beegsaday farmashiye isna lagu xiray kaamirada, waxaana kasii horreeyey miinooyin kale oo lagu xiray xarumo ay shirkadda Hormuud ku lahayd Muqdisho iyo nabaaxigeeda. Maraykanka ayaa Talaadii u diray Masar saddexdii diyaaradood ee ugu horreysay ee gargaar biniaadantinimo u wada Gaza, isagoo ballanqaaday inuu caawinayo Falastiiniyiinta inta lagu guda jiro xabad joojinta Xamaas iyo Israa'iil oo xulufo la Maraykanka. Duulimaayada gargaarka ee sideyd cunada, sahay caafimaadka iyo dharka qaboobaha ayaa ah kuwii ugu horreeyey oo ay leeyihiin militariga Maraykanka oo siday gargaar tan iyo markii ay bilowdeen weerarada Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar. Duulimaayada ayaa bilowday maalin uun kadib markii Madaxweyne Joe Biden uu sheegay inuu uga faa'iidaysan doono kordhinta xabad joojinta si uu gargaar badan u keeno Gaza, iyadoo dadaalada caalamiga ah ay sii wadaan inay sii kordhiyaan xabad joojinta. Baahiyaha bini'aadanimo ee Gaza waxay dalbanayaan in beesha caalamka ay wax badan ka qabato. Maraykanka waxaa ka go'an dadaalkan, ayuu war-saxaafadeed uu soo saaray ku yiri Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka. Sullivan waxa uu sheegay in Biden uu ku shaqayn doono in uu isku keeno beesha caalamka si ay si degdeg ah u kordhiyaan taageerada caadiga codsiga Qaramo Midoobay ee Gaza. Dowladda Kenya ayaa Talaadii sheegtay in daadad xoogan oo ka dhashay cimilada ee El Nino ay ku dhinteen 120 qof gudaha Kenya, halka ku dhowaad 90,000 oo qoys ay ka barakaceen guryahoodii. Qiyaastii ugu dambeysay ee dhimashada Kenya ayaa laba jibaaratay, iyadoo roobab mahiigaan ah oo da'ay kadib abaartii ugu darnayd ee soo marta 40-kii sano ee la soo dhaafay ay qarqiyeen magaalooyin iyo tuulooyin badan. Kumanaan gaari ayay waxyeelo soo gaartay, dhulbeereedka ayaa biyuhu fadhiisteen, halka tobannaan kun oo xoolaa ay qarqameen, sida ay sheegeen hay'adaha gargaarka. Dadka dalka deriska la ee Soomaaliya, fatahaadda ayaa dilay ugu yaraan 96 qof, waxaana ku barakacay 700 oo qof, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya. Afar gobol oo ku yaala bariga Kenya oo ee Tana River, Gaarisa, Wajeer iyo Mandera ayaa ah kuwa ugu daran ee ay waxyeelada soo gaartay, sida uu sheegay Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Raymond Omolo. Waaxda saadaasha hawada Kenya ayaa saadaalisay in roobab mahiigaan ah ay sii socon doonaan ilaa Janaayo 2024-ka. Intaasaynu ku saafmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka war lamidan ku mudana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.